Xeerkan golaha guurtida ayaa isku tuurtuuraya. Waxaan u aragnaa badownimada iyo sida loo kala dhaxlay siyaasadda aqoon darrada ina haysta.
Hadday shicibku madhaan, maxaa dabeetana kursiga yaa ku saaraya? Cidda saaraysa waayo yaa dadka baahi baa haysa, biyo la'aan baa haysa.
Sharci bay ahayd in golahu guurtidu, golaha wakiiladu uu hordhigo golaha guurtida. Golaha guurtidu ma ahayn inuu dhahdo khilaaf siyaasadeed baa jira, idinku soo heshiiya. Taasi shaqadiisa ma ahayn.
Laakiinse maanta waxaan u arkaa in hawshii xeerkii iyo hawlihii sharci in lagu tumanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan baa khiyaarta qiimaha lena daawanaysaay, ku soo dhowaada barnaamijka aragtida dadweynaha oo toddobaadkan ku soo qaadan doono khilaafyada xooggan ee soo kala dhex galay golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland, oo muddooyinkii u dambeeyey ee golaha ay ka socotay mooshinno kala duwan oo ay shacabka Somaliland u dheg taagayeen. Shacabka magaalada Hargeyson wax ka weydiinay arrimahaasi ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey taas.
Haddaan ka hadlo xeerkan golaha wakiilada ee noqday, dee wixii ciyaalka ay odhan jireen, maxaa laisku tuurtuurayey, cariya carti. Horta golaha wakiiladu waxay matalaan shacabka, shacabkuna maaha kuwa la isku tuurtuuray oo kuwa codka laga doonayo. Anigu waxaan u arkaa shakhsiyan ama rayga u badan yahay shacabka Somaliland waxa weeye inuu go'aankani yahay go'aan waxba ka jirin, xeerkani xeer gacan ku rimisa, xeer dad gaari wataan. Anigu waxaan taageersanay 100% xukuumadda iyo golaha guurtida oo si odaynimada uga hadlay arrinkan. Saa darteed waxaan u odhan lahaa xeerkan ha la laalaabo oo xeer number 14 oo Somaliland ku soo caanamaashay oo xisbiga Kulmiya ku yimid oo mar labaad ku yimid, xeerka ha laga shaqaysiiyo.
Hadday shicibku madhaan, maxaa dabeetana kursiga yaa ku saaraya? Cidda saaraysa waayo yaa dadka baahi baa haysa, biyo la'aan baa haysa, haraad baa haya, xoolihii way madheen. Miyigana ha tago madaxweynuhu hadduu doonayo kursiga inuu ku fadhiyo, magaaladana dadka daa u tago, halkan uu joogi madaxtooyadu. Xisbiyada mucaaradkana waxaan u sheegayaa dee dadkooda hoos ha u eegaan iyaguna oo waxa taraan. Way iyagii unbay saryanayeen, dadkiiba waa la ilaaway dee haye haa.
Ka hadheeyey muxuu ahaaye dhammaan dalka oo dhan ee la wada sugayay ahaa inay guurtoodu wax ka qabato mooshinkii ay horgeeyeen golaha wakiiladu. Waxaan u malaynayaa inaanay shaqadoodii qabsanin qolada guurtidu, ha badnaadeen ama ha yaraadeen. Muhiimaddu waxa weeye waa in sharci bay ahayd in golahu guurtidu, golaha wakiiladu uu hordhigo golaha guurtida. Golaha guurtidu ma ahayn inuu idhaahdo khilaaf siyaasadeed baa jira, idinku soo heshiiya. Taasi shaqadiisa ma ahayn. Keliya waxay ahayd in Saleebaan Maxamuud Aadan, waa aniga adeerkay, keliya waxay ahayd inuu sameeyo muxuu ahaayey uu baarlamaanka, muxuu ahaayey, guurta fadhiisiyo oo nasiibkeeda laga qaado ama la laalo ama la bypass gareeyo. Marka madaxweynahay ku caddaan lahayd oo madaxweynuhu hadduu diidi lahaa, dee markaa isagay ku caddaan lahayd. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxa ilmaha wadana mushana wadana. Dan nooma aha dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, muxuu ahaayey, hantiilayaasha, intaba dan uma aha in dagaal dhaco. Waxaanan u malaynayaa in dalku meel xun taagan yahay. Anigu waxaan odhan lahaa golaha guurtoodu shaqadoodii may qabsanin. Waxay ahayd maanta in dalka ay iyagu badbaadiyaan oo ay maanta dalka iyagu muxuu ahaay ay la baxsadaan, laakiin may ahayn inay wixii soo celiyaan, in nasiibkeeda la kala qaado oo waxa weeye wixii sharciga intay raacaan oo ay ka fadhiistaan oo ay odoros gareeyaan ama ha laalaan ama yaanay laaline, laakiin wixii idinku soo heshiiya. Waxaan u malaynayaa inaanay taasi dalkan aan anfacaynin, danta dalkan aanay ku jirin. Mucaaradkana waxaan leeyahay awalba waa turi jirteenoo waxa weeye waxba maqli jirteene, maantana wax maqal baan leeyahay, turaala sameeya, mar labaadna ha la celiya aan odhan lahaa oo guurtoodu shaqadooda ha qabsato.
Ahaantii waxaan odhan karaa waxa weeyaan sidii ay dowladda waxa weeyaan maaragtay ixtiraamkeeda, qadarinteeda, qiimeynteeda ay shacabka iyo bulshada dhammaanba ay ku lahayd, waxaad mooddaa wax badan inay waxa weeyaan ka dowlad ahaan inay waxa weeyaan ina seegeen. Sidoo waxa weeyaan haddaan wax ka taabto, run ahaantii waxay noo muuqatay in xeer la ansixiyey, waxa weeye ay golaha waxa weeye baarlamaanku ansixiyeen, isla markaana aan waxa weeyaan laga soo qaaday oo loo soo wareejiyey golaha guurtida, isla markaana waxa weeyaan aanay ahayn Sidii loo ansixin lahaa ama waxa weeyaan nidaamku ahaa in laysaga wareejiyo loo celiyo, inaan midnaba waxa weeyaan loo qabanin, taasina ay tahay meel ka dhac iyo waxa weeyaan mushkilad lagu abuuray bulshadii iyo waxa weeye.
De horta wadankeenu waa wadan inoo gaara oo dowladdeena u gaara, dee dalkeena u gaara. Kadib waxaan ka hadli lahaa intaa kadibna inay horta dee golahan xilka lasku tuurtuurayo in inagu iska dhex bilowno soo qabsano maaha, laakiin horta inagu inaan kala faa'iidaysano, dee inagu wax isku qabano, dalkeena wax u qabano, dalkeena wax u tarno, laakiin inagu inaan istuurtuurno, dib isugu noqono, dee dib isugu soo noqono maaha walaal. Talabaadee sideed lahana waxa weeyaan dee inaan xilka ciddii noo haystaan sharafno oon xaq dhowrno, oon ciddii xilka noo haystaan caadi u socono, laakiin inaan istuurtuurno oon dib isugu noqono maaha walaal.
Waxaan u arkaa waxaana ay celiyeen golaha guurtu baasho mar labaadeen sii adkaatay ise, laakiin inay celiyaan sax bay ku hayan, waayo markooda horeba sharciga mu ahaynoo baarlamaankaba waxaa ansixisay intaan sharciga aan lagu talagelin. Marka anu sax waan arkaa in la celiyay maanta mooshinka. Ya waxaan ugu baqayaa inaad sameeyaan wadatinimada sidana la isaga soo dhawaado si dalku u gaadho horumarka iyo waxa uu iigsanayo.
Haddaan ku soo dhowaado xeerkaa in maanta golaha guurtida iyo baarlamanka dhexdiisa la tuurtuurayey, anigu waxaan u arkaa Somaliland meel qura baa lagu eeran jiray. Markay isqabsadaan mucaaradka iyo muxaafidku, markay isqabsadaan meel quraa lagu eeran jiray, meeshaasaa xal ka gaadhi jirtay oo arrimaha masiirigaa goyn jirtay. Laakiinse maanta waxaan u arkaa in hawshii xeerkii iyo howlihii sharci in lagu tumanayo oo waxa weeyaan loo adeegsanayo qaab dee ma garanaysaa caadifadaysan, oo guddoomiyihii golaha guurtida ee lagu soo eeranayey maanta uu intuu sharcigii loo soo gudbiyey isagoo gacantiisa ku soo qaaday meel bannaana la dhigay. Waxaan u arkayaa sharci jebin. Dadka bulshada reer Somalilandna waxay u arkayaan maanta in la leeyahay qorigiiba ayaan roonay, qorigaanu qaadanaynaa, qorigii inoo soo qaaday in lagu socdaanu anagu u aragnaa. Dee rayigaanu qabnaana waa kaa, dee sidaasaanu aragnaa. Golayaasha waxaan ugu baaqayaa inay arrimaha sharciga ah ee la hor keeno inay waajibaadka sharcigaa ka gutaan oo ay cod isku muquuniyaan ee aanay isku muquunin maxay ahayd tooy in kala jiidasho iyo waxa weeye caadifada aan isku muquunin. Taasaa soo jeedin.
Xeerkan golaha guurtida ayaa isku tuurtuurayaan waxaan u aragnaa badownimada iyo sida loo kala dhaxlay siyaasadda aqoon darrada ina haysta iyo dhibaatada ina haysta, sababtoo ah xitaa waxaynu garan weynay inaynu la dacweyno oo dowladnimadeeni la soo noqonno oo aynu adduunka maxkamad caalamiya baa jira aynu maxkamaddaa la tagno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.